Ku xidhnow Badda Cas 24 TV. Wargeyska The National oo ka soo baxa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa qoray in la joojiyey saldhig military oo ay dowladda Imaaraadku ka dhisanaysay magaalada Berbera ee Somaliland. Wargeyska oo warbixin ka qoray maalgashiga ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka sameynayso qaaradda Afrika ayaa si kooban u sheegay in saldhigga military ee ay dowladda Imaaraadku ka dhisanaysay ama ku yeelan lahayd magaalada Berbera ee Somaliland la joojiyey. Imaaraadku waxay saldhig military ku leeyihiin Eritrea ilaa sanadkii 2015, laakiin qorshe lagu doonayey saldhig kale oo Somaliland ah ayaa la joojiyey, sida ayuu wargeysku ku yidhi warbixintiisa. Hase yeeshee wargeysku ma bixin faahfaahin intaa dheer iyo inuu warkan ka helay ama kasoo xigtay dowladaha Imaaraadka iyo Somaliland midna. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bishii Sebtembar ee 2019-kii in madaarka Berbera ee saldhigga Imaaraadku ay ka dhisanayeen laga dhigay mid shicib ah oo ay diyaaradaha madaniga ahi isticmaali doonaan. Waxaanu sheegay in madaarka oo ay dowladda Imaaraadku dib u dhistay uu noqon doono mid ballaadhan oo isku xidhi doona Afrika iyo dunida, isagoo maalin kadib markaa haddana sheegay inaanay Somaliland iyo Imaaraadku midna ka noqon heshiiska saldhiggii military ee Imaaraadku ka dhisan lahaa Berbera oo madaarkaas qaybka iyo madaarkaas oo marka hore loogu talagalay inay keliya isticmaalaan diyaaradaha militariga Imaaraadku, balse uu ahaan doono mid militariguna isticmaalo, sidoo kalena ay isticmaalaan diyaaradaha ka hargooga qaada ee shicibku. Wargeyska The National waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Imaaraadku ay door muhiim ah ka ciyaartay dhexdhexaadintii lagu guuleystay ee 2018-kii la isugu soo dhaweeyey dalalka Eritrea iyo Etoobiya oo muddo 20 sanadooda colaadi ka dhexaysay. Saldhiggan military ee Imaaraadku ka dhisanayay Berbera ee la sheegaya inuu haatan ka noqday ama uu joojiyey ayaa ay dowladaha Somaliland iyo Imaaraadku kala saxeexdeen 2016-kii, iyada oo sidoo kale leh lasii amba qaaday sanad kadib 2017-kii oo si rasmi ah loo saxeexay heshiiska saldhiggaasi military. Shirkadda maamusho dekedaha ee dowladda Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano DP World ayaa gacanta ku haysa dekeda magaalada Berbera, taasi oo ay dowladda Somaliland u saxeexday muddo 30 sannadood ah in ay gacanta ku hayso dekedaasi. Lama oga in joojinta saldhigga military ee Imaaraadku ay saameyn doonto gacan ku haynta dekeda Berbera iyo in kale. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV.